Runtii waa wakti kooban oo salaadiina la eedaamayo, anigoo ku soo dhoweyn doonaa wasiirka oo inoo soo xidhi doona xafladda. Waxaan runtii aada iyo aad si qiimo leh uga markhaati kacaya ama ugu qiraya dhammaan intii ka hadashay wanaaggii iyo shaqadii wacnayd ee muddada dheer uu soo waday Cabdiraxmaan Nuur Abokor. Muddo 2 sana iyo badh ayaanu wada shaqaynaynay. Runtii saddex qodob oo Cabdiraxmaana ka xasuustaan aniguna ku dari doonaa ood idinkuba ka hadasheen. Qodobka koowaad waa dulqaadkaa la sheegay, dulqaad badan oo aan haddii cidi ku gafto ka aarsan inay iska saamaxaan, shaqaalahana runtii si wanaagsan ugu xaq sooray inuu ahaa baan runtii u qirayaa sida la sheegay. Qodobka labaad waa kii Xamari sheegay, waxa weeye Cabdiraxmaan wuxuu ahaa oo noogu nimid furihii ama buddigii koowaad ee isku xidhka dhinaca iskaashiga degmada Boorama iyo degmada Gabiley. Qofka taariikhda runtiisaa laga sheegaa, runtii Xamari bay wada bilaabeen oo markaa xogeeye ahaa, annagoo golihii deegaanka cusub ahayna waanu ugu nimid, si wanaagsan baanu ula garab istaagnay. Waxay dhalisay inaanu golihii deegaanka iyo Boorama halkan ku casuulno, deedna wax badan halkaa ay ka baxaan. Markaa runtii taana waan u qirayaa. Qodobka labaad waxa weeye, saddexaad waa wada shaqayn dhab ah oo runtii dhib iyo dheef wixii maaragtay hawl ee idinka hor timaada uu idinla waajahayo sida aad u wada waajihi karaysaan. Marka taariikhda qori doonta waayo araga oo muddo dheer shaqada soo waday, oo runtii anigu si qiirale aan u qirayo inuu maanta meel wanaagsan soo gaadhsiiyey maamulka degmada. Maayaradii aan ka midka ahay maantana Maxamed Amiin joogto uu ka joogaana ay si wanaagsan ula shaqaynayeen. Nin shaqadiisa ka adag oo firfircoon oo waqtiyo badan soo jeeda runtii ayuu ahaa. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan leenahay Cabdiraxmaan halkaa iyo meel kasii sarraysa Ilaahay ha ku geeyo. Muddada iyo waxqabadka ballaadhan ee degmada ka soo shaqaysana Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro, sharaf iyo karaamo iyo cisi baad ku leedahay. Taasi waa taa. Qodobka saddexaad ee kale waxa weeye, dadku markay soo wada shaqeeyaan muddo 2 sano iyo bar halkan aan joogay iyo muddo kaloo ku siman oo aan wasiirka wasaaradda warshadaha ahaa, lix mas-uul baa ila soo shaqeynaya, saddex wasiir ku-xigeen iyo saddex agaasimo guud baa soo maray. Cabdiraxmaan baa ku toddoba ahaa inaan mas-uuliyad qaran soo wada shaqeyno. Runtii waxaan qirayaa inuu ahaa qofka koowaad ee ugu mudnaa mas-uuliyiintii ila soo shaqeeyey, hadday wasaarad tahay iyo haddii marka ay ka ahaado. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa Mustafa Maxamed Xaaji Cabsiye, almacruuf aladi laa yucarif, oo dee maanta in la sharxaa isna aan u baahnayn. Waa nin dhalinyara baa la yidhi lagu celceliyey, inankiisii oo isaga ka weyna halkaa hortayda soo fadhiya. Marka waxaan leenahay Mustafe Maxamed Xaashi, Ilaahay cimriga kuu barakeeyo. Shaqa adag baa ku hor taalla Mustafo, halkan shaqa adag baa taalla, waajibaad adag baa yaala. Waxay dadku u haystaan maamulka, hadday maayar tahay iyo hadday xogeeye tahay iyo hadday qof shaqo qaran haya tahayba, in wax yar oo iska iisiya ay dul joogaan baa loo haystaa. Ninka xil soo qabtay ubaa garanaya. Hawl adag, waajibaad adag iyo shaqo adag bay noo hayaan. Oo in waxa weeye dadkaa halkaa joogaan markaad bannaanka ka joogtaan waxaad moodaysaan qof waliba meesha in xalwad lagu hayo, laakiin arrintu sidaa maaha, way ka fog tahay. Mas-uuliyad culus oo dadka intaa leh, 500 oo qof baan u malaynayaa inay yihiin shaqaalaha dowladda hoose Gabiley waqtigii ugu dambeysay. Dadkaa isku hayntooda, mushaharkooda, gunayntooda, horumar laga doonayo, waxyaabo fara badan. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyad culus baa saaranee ha loo duceeyo, Ilaahay ha loo baryo inuu xilkaa ku asturo, innagana ay si fiican noogu adeegaan. Wax kaloo intaa ka badan runtii yaanu loola imanayn. Mustafe dardaarankii waa loo dhameeyey, waxaa lagula iman doonaa waxyaabo fara badan. Sidii aynu moodaynay maaha, waxba ma bixinaya baa lagu odhan doonaa. Waxaad tidhaahdaa meeshan waajib iyo shaqo iyo adeeg guud iyo danta guud iyo waxaynu wada leenahay baan ka shaqaynayaa. Amiinna runtii waan ku hambalyeynayaa muddada uu maayarka ka ahaa Gabiley iyo Cabdiraxmaan sida isu kaashadeen iyo khilaaf la'aanta iyo waxay Gabiley ka qabteena muuqda iyo inay Soomaalida waxqabadkeeda koobka sida baan isku hambalyeynaya.
Qodobkaan kaga baxaya waxa weeye, waxaan la shaqaynaynaa mas-uuliyiinta cusub ee ugu horeeyo wasiirka gobolka Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdillahi Sub Jibriil, oo dee runtii nin aqoon sare u leh oo aan maanta islaahay cid Somaliland joogto oo fiilkaa loo dhibay ugu aqoon badan inay jirin. Macalinka iyagii ahaa kitaabka muqararka koowaad masaajidka Xamdi Alla noogu bilaabay markii dhowr iyo sagaashanaadkii, aad iyo aad baynu uga shaqayn doonaa runtii, iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixba runtii si wanaagsan baynu garab istaagayna. Intayna xeerarka haynayna aan hayno waynu garab istaagaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Wixii taliya tusaale aynu inooga baahdana waynu u diyaargaroobayna, waanaynu ducaynayna. Waxaan ku soo ururayaa qodobkii baarlamaanka uu ka hadlayey maayir ku-xigeenka in muushinka ahaa haleerida. Runtii waktigii doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanku way dhow yihiin. Talu baan usoo jeedinaya anigoo og baaxadda xil iyo culayska mas-uuliyaddu ay leedahay ee nimankaas hayaan. Wax kaloo ka muhiimsan oo idinka wanaagsan oo fara badan oo xeerar badan oo qabyo ah ayaa dalka yaalla. Yaa lagu mashquulin baan odhan lahaa haldeeri iyo tuteen in muran la geliyo. Wax weyba ma hadhay, waqti sanad amba wax ku dhowba u hadhay golayaasha deegaanka. Xeerarka 23, xeerka dowladaha hoose waxaa ku jira qabyooyin fara badan. Ha laga saaro qaabka wax loo soo xulanayo, cidda noqonaysa golaha deegaanka, ma qof nooceeya weeyi, taa ha laga waxaan odhan lahaa baarlamaanka wax ka qabtaan. Laakiin tan kale waxaad ku tuhantaan oo nimankaasu hayaan culays mooyaane meesha ma yaallaan baan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.